Si heer saraa loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland ayaa maanta lagu xusay Maalinta Cuntada ee Adduunka oo sannad walba 16-ka Oktoobar laga xuso dunida oo dhan, taasoo ku beegnayd maalinimadii shalay ahayd oo Jimco ahaa, balse maanta lagu beegay xuska maalintan caalamiga ah. Munaasibadan ayaa si weyn uga qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed, agaasimayaal guud, agaasime waaxeedyo, saraakiil ka socotay hay-adaha aan dowliga ahayn iyo kuwa caalamiga ahba, kuwaas oo si dhow la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Beeraha, iyo weliba qaar ka mid ah beeralayda dalka oo halkaas ku soo bandhigay qaar ka mid ah dalagyada ay beeraan. Waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Cali Maax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, waxaana uu ka warramay taariikhda maalinta. Sida oo kale waxa uu sheegay in siidh aan lasoo marin wasaaraddu aanu dalka soo geli karin.
Munaasabadan haddaan u soo noqdo, waxay daaran tahay laba arrimood, oo arrinka ugu horeeya uu yahay 75 guuradii markii la aasaasay hay-adda cuntada adduunka ee FAO, iyo 41 guuradii markii loo qoondeeyey ama loo magacaabay inay maanta oo ah 10-ka bisha, 16-ka bisha Oktoobar ay noqoto maalinta cuntada adduunka. Siidhka ka wasaarad ahaan waanu dadaalay, aeroboorka iyo dekedaba waxaanu dhignay warqad: siidh aanan soo marin library-ga ama laboratory-ga ayaan leeyahay ee wasaaradda ma sii dayno.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Axmed Muumin Seed oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay ku howlan tahay sidii dalku isaga filnaan lahaa dhinaca cuntada. Waxa uu gebagabadiina ka warbixiyey la dagaalanka ayaxa duulaanka ku ah dalagga iyo beeraha curdinka ah ee dalka oo wasaaraddu ay maalmahan dambe ku howlanayd.
Wasaaradda beeruhu ay sanadadan u dambeeya kabaa u gashatay inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Maynaan gaadhin runtii guulaha ama meelihii shacabka reer Somaliland naga filayey, laakiin waxaanu ku sii jeednaa oo aanu runtii waddada ku haynaa cagta inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Waxaan celinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta beeraha wada shaqaynta leeyihiin oo runtii si aad iyo aada u weyn oo mig iyo miisaan leh nogala qayb qaatay la dagaalanka ayaxa, oo ay ugu horeyso hay-adda FAO, maadaan diyaarado lagula dagaalamaya ayaxa, taasi oo aanu keennay markii ugu horreysay laba diyaaradood oo hay-adda FAO iyo USAID naga caawiyeen. Dabeedna markaanu aragnay inuu ayaxii sidii hore kasii dhib badan yahay, waxaanu dib u dalbannay saddex diyaaradood oo kale oo iyaguna casri ah oo ilaa iminka nala jooga. Waxaan u mahad celinayaa beeraleyda runtii gobollada fogfog ka yimiday. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waa maalin qaran, waa maalin weyn oo runtii xusid mudan.
Xuska maalintan 16-ka Oktoobar ayaa dunida, Geeska Afrika iyo gudaha Somalilandba si weyn looga xusaa sannad walba, walow sannadkan uu Jimcuhu dib u dhigay iyada oo loo riixay maanta oo Sabti ahayd. Khadiir Qowdhame, wararka Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.